Laakiin iminkana inaa farxaddan ila wadaagon baa rabay, hal baa mooday, laakiin laba isla, maasha Allah, Ilaahay hay barakeeyo.
Mataano, maasha Allah. Muniira, waxaan ku dhihi rabe, abaayo, odaygaaga soo cesho, ma fahantay? Aqligaaga ka soco, waa la sabraa.
May, ma raba inaan ka hadalno waxaa.
Beebiyaashaadii odaygaaga isku heeso, naagahan yayna kaa waalin, Amiiray.
Laakiin ma raba inaa waxaa ka hadlo, bas waxaa usoo galay farxadayda inaan ila wadaago, wax kale uma soo gelin.
Waayahay, laakiin abaayoy, maaragtay, waa kula talinaynaa. Waxaan jeclahaa reerkaaga quruxda badan inay dhisnaado. Naagahan ayagaaba ninkaaga u kala fakanayo, shukaansanooyaba oo rabo, ma fahante? Ayagoo ninkaaga rabo oo luuqyada u galaayo aa lagu leeyahay ka carar, ma fahante? Marka waa inaa aqligaaga ka socotaa ninka intoona jeceyl yeelan. Yaa hadda bil ku dhawaa kasii maqan tahee, odaygaaga u laabo, beebigaaga yariiska isku heeso iyo waxa Ilaahay ku siinaayo. Naagahan Ilaahay ka furteen, ayagaa reerahooda dumiyey, ma fahante?
Maya, qofka walaalo, aniga qofka markuu go-aan kaa soo go'o, adigu aniga iga soo go'ay, ma fahamtay? Anaa Joyce kale inaguna saa rabtiin.
Alla, way baxday, way xanaaqday, way baxday.
Anigu waa soo dhadhamiyey, soo dhadhamiyey inaguna.
Way baxday, way baxday, way baxday, way xanaaqday.
Ayaa baxay.
Farxiyo baasto.
Marka waxa waa ka tegay anigu maseer iyo waxaasi markii mala waa walace, waa ka bixi doontaa taa, waanu soo wada marnay. Ani maanta waxaa laygu yidhi hal baa sugaya, laba baa laygu yidhi, wadnahaba igo'ay, wadnaha igo'ay maanta ani Khadiija.
Allah, maasha Allah, mataana maa wadaa?
Mataana laygu yidhi Maanta wadnaha igo'ay wallaahi.
Mabruuk. Mabruuk. Filsan abaayo. Mataana maa wadaa?
Haa, sidaa baa laygu yidhi maanta.
Allah baayo, maxaa ku diide mataanaha? Mataanaha way fiican yihiin, maxaa ku diidenaya? Qon maate laba cunug, laba dharo isku u ega u xirane, laba dharo isku ega u xirane. Mataanaha aad u qurux badan yihiin abaa, alxamdulilah dhe.
Alla walaalo waa
Khadiijoy, Khadiija, may maqashaa? Khadiija, may maqashaa? Ma lay maqlaa mise laya maqlo maanta bay? Haa, Khadiija walaal, ii duceeya dumarka walacaa ducadaa ka dhacdee inuu Ilaahay mid khayr qabay siiya anigana.
Abaa, Ilaahay horta taas waxaa ku horeyso, Ilaahay ha ku kala keeno, Ilaahay ha ku kala keeno ha ka horeyso adoo caafimaad qabtid adiga iyo ilmahaaga, fahmaysaa? Adigoo caafimaad qaba inuu Ilaahay ni soo aruuriyo aad taas ka horeyso.
Ani waxaa laygu yiri waa lagula soconayaa, waa jeexanahay moogta ani.
Waa beenteeda soqo.
Yaa.
Haye.
Yaa, waxaa laygu yiri waa lagula soconaya.
Ma qalan tahe?
Haa, waa qalana hal sano keliya taa qalanahay.
Ma qalan tahe?
Haa, hal sano keliya taa qalanahay. Waxaa laygu yiri mar walba waa lagula soconaya.
Abaay, adoo hal sano qalan, maxaa uurka lagu qaadee? Maxaa cirbad u gasha weyse?
Walaalo, Ilaahay baa qoray. Ilaahay baa qoray walaalo qaali, dib uma celin karo.
Cirbad maxaa u gasha weyse adoo hal adoo hal Allah macaanto, caafimaadkaaga xataa halisuu ku jiraa wallaahi.
Irbadna ma hesho wallaahi. Dhib male, Yurub baa joogaa waxa
Inaa cirbad isgelisay ahayd gabadha markay la qalo 2 sano ka bacdi, 2 sano ka bacdi aa loo ogolyahay inay ilmo qaado, moogtahay?
Laakiin maya, waa layla soconayaa, bil walba waa aadayaa, bil walba waa aadayaa iminka waa layla soconayaa.
Hay.
Hayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, mabruuk calayk saaxib.
Khadiija, imisaa tahay magaca Walaalo?
Alxamdulilah dheh. Walaali macaaney.
Imisaa tahay?
Xalfad dhigo, xalfad dhigo, mataanaha lama hele.
Haddeed ma ka hadlay waa qarinayaa khaas mataanahayga.
Yaa yaa macaanto.
Khadiija, imisaa tahay adigu?
Horta codkeyga ma maqlaysaa? Codkeyga ma maqlaysaa ama jajabaa igu jiro kubiisoosoy?
Si fiican, si fiican baa loo maqlayaa.
Abri maxaan codkeyga ma maqlaysin ama jajabaa igu jiro horta? Codkayga waxan
Maya, si fiican baa lagu maqlayaa, dhag waayo codkaagu.
Maxay dhahdaa baa Filsane?
Imise biloodba, imise wiig baad tahay?
Filsaney. 2 bilood bis, 2 bilood leeyahay.
Haa, okay. Dhakhtarku waa inaa aada, ma aada dhakhtarka?
Bishan hadda tan oo marayso waxay maraysaa July, tan hadda July oo marayso.
Khadiijay!
Muxuu ahaaye, 17-da 25-teeda aa 2da bilood ii dhamaystirmay.
Khadiija, isku mid baanu dhalanaaye.
Yaaba.
Laba Maxamedna way naga shaqaysteena, dhib male, laakiin dee labadaba waa Maxamede hoogay yaa.
Yaa.
Yaa, waa sheeko kale.
Ina adeeray, aniga ma aqaano, tookada horaa fiicnaa, tookadan dhadhaamadaaba noqdayba, subxaanallah, walaa dhadhaamadaa noqdayba.
Maxaa noqday?
Hay. Fiiri, ayaamihii hore aa ogeen caadi ah, ayaamihii hore aa ogeen caadi ah iska ahaa, laakiin xanaaqa sanka iga saarnaa. Maalinta ogaaday ee dhibaato dhan ii imaatay.
Waa iska sidaas weeyaan, dhib male, laakiin waa ka bixi doontaa walacee. Waxaa ku yiri isku mar baanu dhalanaa, isku mar yaanu dhalanaa. Maxamed, labada Maxamed si fiican bay noo eegteen.
Walaalay macaane, waxa ma toorta noo sameeyey, xalfad yaroo qurux badan noo sameeyey. Laba mataanaa wadaa ee xalfad waa xalfadaa lagaa rabaa. Fiidyo qurux badan iyo toorto qurux badanaa lagaa rabaa.
Khadiija waa inaa
Labada iyo labada mataanaa magacyadoodana waa lasii raadinaa.
Haa, iisii raadiyo. Wiil iyo gabar baa rabaa anigu yahay.
Ya.
Wiil iyo gabar baa rabaa, wiil. Wallaahi ma saaxiib, lambarkaaga Khadiija ii soo qorad, waa kugu jecla, waa kugu haystaa, qof wanaagsan baa tahee.
Ani inta xalfad makaa
Oo markaa
Yaa inaade aniga mataana wallaahi oo bilaa oo tala Filsane aada mataanaha u jecle, saa'id aa mataano u jecle. Ani weligayaa jeclaa, anoo yar oo li i guursana mataano jeclaa oo nini qabin.
Walle.
Cod hadalkeyga mala maqlaa qadkaaga?
Waa lagu maqlayaa, haa.
Geeye.
Yaa markii ugu horeysa bilaabay markaa labadiina Maxamed?
Anaa bilaabaa ka fila. May, amba waxay iga horeynaysaa week, amba week, amba iyar anaa amba yadaa iga horeysa, ma aqaana, laakiin horta yadaa iga horeysa ka fila, adaa iga horeeya Khadiijaay. Labada Maxamed wayna khaayimeene, dhib male laakiin.
Meeqa biloodaad, meeqa biloodaatee?
2 bilood waxay ii buuxsamayaan hadda bishan, waxay ii buuxsamayaan dhowr iyo toban, 18, 28-keyga.
Ee ana 2 bilood bishan 25-keeda ii buuxsamee.
Ana 28-keyga ii buuxsamayaan.
Maasha Allah.
Miisoo ka kala ya.
Khadiija.
Dharkaa xiran lahaa iyo saabuunta ku qubaysan lahaa iyo alaabta kale.
Khadiija.
Maxaa idhahdeen?
Khadiija, ma bidix bay ahayd mise midig?
Ma on bees.
Xagee u badisay?
Alla, khadkan xumaa, inkaariha ku dhacday, uf dheh.
Nama bidix baad u badisay mise midig?
Khadka iga xune. Waxa yar shaawaraa rabaa inaad soo qaato, waan igu soo laabanaya, muudaan iga sii gelayaa.
Nama bidix miyay ahayd mise midig?
Filsane.
Ma ima maqlayso qofta.
Maxaanaa kuwiin soo habri macaane, ani maxaa kaa sameeyey? Waa adiga aamusane.
May, waxba, ciyaalkay seexinaysaa.
Ama ma joogtaba.
Haa, Khadiija, maadi maqashaa? Na Khadiija, maadi maqashaa? Haa amba mayay dhe. Na ima maqasho qoftu.
Na waa kasii baxaya, waxaan yidhi.
Ku maqlaa dumaashi.
Waxaan ku yidhi bidix bay u badisay mise midig?
Khadiija waa kasii baxaya.
Filsane.
Qurxay walaalo.
Lambarkaaga luuqa ii soo dhig.
Haye waaye, anaa Salaamaya, haye Khadiijo qurux, haye waaye.
Ii soo dhig yaa.
Walla ana iskan jeclaysiiyaan iyo Khadiijo hadda fahme way jah Amiira salaama waxaa.
Ayaba. Ani maanta saas ku arkay.
Waa walla.
Maanta saas ku arkay, Filsan, anoo aqoon kuu lahayn oo waxba kuu lahayn aa kula xumaaday, aa kula qaraaraaday, aa kula fakeray, aa follow ku soo Fartuun Balaarka qolkeeda kugu helay, qolkaada adoo joogto wax badan oo naaga ay ku waalayaan oo naagba wax ka sheekeynaysa, naagba war ku dhehayso 10 jeer ku soo qabtee, waa i soo qaban weyse, ma fahantee?
Way.
Waa ku soo codsaday, waa ku soo codsaday inaan ku dhaaribi naagahan yay ku waalin, waa ku waaye. Maalinta dambe Fartuun Balaarka qolkeeda kugu helay, waa taa kula hadlay, ma fahantee?
Mahadsan tahay walaala qaali. Maya, labadeena waxaa sida saansaantu waa walaca, dhib ma leh. Luuqa kaa soo qabanaya, luuqa, luuqa.
Ilmaha ma asuriyeen.
Waa luuqa, waa waxa ku yiri waa walaca, dhib ma leh. Amiira, waan isalaamayaa.
Haye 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 haye, aniga imika dadku soo jeesanayay.
Ruuxa nambarkaa loo kuisaday.
Halkan waxaa waaye waa salaadkii, baastadii, toonadii yaan ku darayaa. Waa cunto fitamiin oo nafaqa la weeye oo degdeg ah oo markaad aad cunto rabi inaad karisid aad isku geynayso.
Filterka caddaan ka dhigo. Amiira, waxay soo qoreen maanta dhan warqaday jarjaraysa. Amiira waxay
Waa bariiskii
Kaabash oo yaqaanaa reer Soomaaliya, kaabash weeye.
Kaabisho miyuu aqaan?
Ah, Jabuutina waxaa loo yaqaanaa shuu.
May, waa salaad.
Salaadku maana way ahayn kan saladka caadiga ee waa kacad, kaabashkaan sheegaya.
Kan waa
Maanu kaabash ahayn. Ma saladka caadiga ahaba?
Ah.
Salaatoon, salaatoonku waa marka la jarjaray la isku dardaro, salaad qoti. Alla ilaahayow.
Okay, waa nii soo fadhiisanaya. Qofbu codkiisu igu soo
Dadkaad karbaashaysa caawa. Maanu
Soomaali ku jooga meesha waddankan baad wiil Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed biilay adaar waxaad isku dayaysaa inaad irsaaqadiisa hor istaagtid, kaana cod weyn, kaana af Soomaali badan, kaana galgal badan, kaana dad badan. Bilaash baad iskugu dhajinaysaa dadka koonfurta ka yimaada Soomaaliya, bilaash baad iskugu dhajinaysaa dadkaaga dhex gal. Biri kamaal ayagaa u soo laabanaysaa. Soomaalinimada waa lagaa saaraa. Ciisinimadaada saarnaaw abbaay, haa, waxba ha isku xoxoqin Soomaaliya, ha isku xoxoqin. Inaad safaaradda tago anaa aqaan waxaa samaynaya, waa liila hadlay, commentigaasaa fiiriyey, anaa aqaan waxaa samaynaya kaas. Haa, I'm from Somalia, ku qanacsanaaw meeshaa ka imaatay, meeshaa ku imaatay, aa ka imaatay, ku qanacsanaaw. Raadsaday waxaan u malaynaa weliba inaa AIDS qabtidaan u malaynaa, waa shakiyey because kaas aa la joogtid nin caafimaad qaba uma eka. Nin caafimaad qaba maba u ekaba, nin caafimaad qaba maba u ekaba, because naagta hadday hoos ka waalan tahay, wareeriyow ee ka qabto, macnaha meel walbo way gashanaya bahalkeeda. War hadda ka hor nin toogeesa aa ka soo dhiciyey, nin toogeese gus baa uga soo badbaadiyey gus. Wallaahi nin Afrikaanaad ka hor keeni rabtay ee Kristana ee haddaad aragtaa yaabaysid. Marka reer Jabuutiyow, wallaahi nin baa idinkaga soo badbaadiyay. Aniga laftirkeyga waxaan ahay Soomaaliyaan ahay, laftirkeyga dhagax Soomaali ah. Sidaas darteed anaa soo badbaadiyey, maadaama dhagax af Soomaali ku hadlaayo, af Soomaali aan ahay, anaa idiin soo badbaadiyey oo idiin keenay. Waa garateen soo maa? Anaa idiin soo badbaadiyey oo waa garateen soo maa? Haa, aniga jawaabteeday bixinaysaa sharcigeyga ee dowladda u geysay oo aniga oo zero ay iga dhigtay, waa in ay aragtaa iyadana xanuunka wuxuu uu leeyahay, way dhadhaminaysaa. I'm from Somali, ninka Soomaaliga ah ee lagu jooga waddankan aniga waay.
Aniga waaye ninka Soomaaliga ee waddankaa lagu joogo, aniga liima sii lugoon karo. Baasha way fogaanaysaa, haa.
Horta walaal, waxaan ku odhan lahaa nin ragaa horta tahay, ma fahantay?
Nin ragaa tahay, abbaay, ma shaqaynayso.
Si horta walaala i yar dhegeyso.
Ma shaqaynayso.
Walaalo, bilaa caleyk, ee qofka is haysataan cay walaalo, laakiin waalidka walaalo ma waa hooyadaayoo kale.
Dadka Aabbahay oo dhintay feeri. Aabbahay iyo
Waan kuu soo wadaa. Walaalo waan kuu soo wadaa.
hooyadeed maxay isdhaamaan?
Horta qof meyd caayey ama meyti la caaye, maaragtay, qofka isaga horta dembi walaala ku gelaya.
Haye.
Marka sida caqliga qof diin bartayna waa tahay, qof akhlaaqna way kaa muuqataa. Horta walaalo, iyada sidaa doonto ugu soco walaalo, laakiin iska daa walaalo, hooyadaayoo kale ka soo qaad. Waa dumar, waa hooyo, waa sodohdaa hooyo. Dumar ha caayin, aadanow.
Tuugad waaye dee, lacag aniga. Okay, aniga inaa iyada hataa caaya raali kama ihi.
Waan ku dareemayaa, laakiin dhiig walaal meel xun buu kula gelay.
Inaa iyada caaya hataa i dhegeyso, Iyada inaa caaya hataa, abbaay, raali kama ihi, kama ihi abbaay.
Walaalo qof fiican baa tahay, laakiin iska xidhaba nin raga inaad ka laandheereysaa qurux badnayd.
Miyay fahmaysaa? Laakiin Laakiin i nabadgeli, amaan isii. Nabad la tuugo nabad ma noqoto. Maalin kaste waa i haysataa, waa i haysataa. Maxay iga rabtaa ee igu leedahay? Sharcigayga dowladda u dhiibtay, lacagteeda iyadii hooyadeed qaateen, maba haysto. Maxay igu haysataa? Intay balbalaarkii meesheeda imaato, maxay ani maalin walba igu tubaraacayna ii haystaan? Ii sheeg. Kaligeed maba ha cayna ani marka Fortuna hataa nin qabo
Ana waxaan ku odhanaa aadanow, nin ragu ilaahay kaa dhigay. Ana waxaan ku odhanaa nin ragu ilaahay kaa dhigay.
ninkeeda saaxiibana caynayo ani.
Nin ragu ilaahay kaa dhigay. Ana waxaan ku odhanaa waxaan oo dhan u gembi baan ku odhan lahaa. Maanta oo dhan iyadu waa dumar, ha iska caytanto. Adigu barnaamijyo kale iska furaan ku odhan lahaa. Haddaad doonaysa inaad caydina walaal, islaanta yar iska daa, Masar iska joogta, ka gembiso. Aabbahaa bay noqotay, aabbahan Allah u naxariisto. Dembi ay ka qaadayso mooyaane sharafna kuma helayso, maaragtay, wax wanaagana kuma helayso. Anu intaasaa ku odhan lahaa walaal, hooyadun iska daa, sidaada kale may.
Kan camal anaa dhagaha ka wasa, kan camal dhagaha gus uga safeeyaa sida.
Ee waxaasoo midhan baa ku jira iminka kan inuu adiga meyga kuu qaataa bay ahayd Jareer wuxuu caayaya laba qol
No, no, no. Waxaan ani waa caaya ebel waa dhaafi jiray, waxaa dhihi jiray dhaaf, ka xisho, waa gacal, waa wasaya. Hadday hadlaan ay caytamaan waa cayna, hadday si fiican u hadlaan si fiican ula hadlaa. Adigu wax maan ku dhahan hadda?
May.
Gabadhii kale wax maan dhahay?
May, qofkii si fiican kuula hadlo si fiican ula hadal.
Haa, qofki si fiican u hadlo waa ula hadlaa.
Qofkii kugu socdana ku soco.
Qofka caytama waa caytama. Iyada hadday caytanto waa cayna. Hadda ani intaas un baa taagana ani. Wax kale maaha.
Laakiin hooyo waa hooyo, hooyo wayna wada dhashay. Iyada hooyadeed kulligeen ba hooyo noo tahay. Adiga hooyadaa jareer iyo jileec, hooyo, gaal iyo islaam, yuhuud, hooyo waa hooyo weeyaan.
Haa.
Waalid waa waalid, meeshuu doonaha ka yimaado. Ilaahay mu yuhuud.
Waxaa noo saaran tahay, laakiin ninka nin ma ahaba, nin waa ciyaalo suuq malaa ninka.
Haa, waa aragtaan soo maa aniga.
Qofka hadduu curyaan yahay, ad aragta inuu curyaan yahay, intaad ag marta ha ordin, aayar iska soco. Ha tusin qofka inaad ka orod badan tahayood. Haddaa aragto qof waayeel oo gurguuranayo, maaragtay, aayar socda, haddaa aragto qofkan waayeelka intaad orod ku dhaafto hayswaaline, aayar iska soco. Waxaad ogaataa inuu shalay sidan ahaa qofkani, adna aad sidaa noqon doontid hadduu adduunka cimriga kugu simo. Intaa ogsoonow, ha iska dhigin, maaragtay, biraan jabin balaay babababab, hawada ha gelin. Markaas waxaan kuu sheegayaa, aan sheekada kugu soo gabagabeeyey, walaalo, ummadda biniaadanka ammaan ha ka hesho. Anigana soo maha cafi misaamaxa iga tahay. Intaana waxaan idhi inuu qalbigaygu habi noqdo oo aan waxba caloosha kuuga haynin. Soomaali weyn baa iga iibsata aniga $300 ama $200 igaga iibsata saliid, waxba uma noqonayo walaalo. Habeenii maalin baa laiga iibsadaa kumaan kun dad adig kaa qalbi fiican oo welibana ixtiraam iyo qadarin iyo wanaag iga iibsadaa jooga. So leave me alone, walaalo. Anigu markaad igu aragta anuu shaambada xayeysiinaya iyo saliidaha xayeysiinaya, isoo weydii. Anoo wax alaaba ii timid lamiyaan kuusoo duubaan ku tusay? Waa maya. Ani waxba igama gelin waxaad ka sheekeynayso. No, Yaan la iga xidhin TikTok oo haye. 61384 211. This is my number. Number baan gelinay TikTok ma ogola number aan kayga ahayn. Waa jaahiliin haa. Wallaahi gaba waa jaahiliin wallaahi dadkeenu. Waxaan ka naxay ma taqaannaa.
Hi sister. Inaabtiday aqoon badaney adaaniifka kuugu jecelahay. Soo ma ogid?
Thank you.
Fakira wacaney aqoon badaney adaaniifka kuugu jecelahay.
Hey.
Hore u soco sister ee naag xun oo walaala macaanto. Hoostu bislaatay maxaad ka dhegeysan? Way bislaatay.
Waxba. Hey, waxay igu cuntaan garan waaya. Waxa dhacday iyo war seetan ma fiicantahay adu sidaada kale?
Alxamdulilah.
Canjeero xabashi baan ka soo dhergay anigo caloosha isoo fiday.
Sari hadda ku dhahay maanta xagaad ka timi?
Hooy macaa see tahay? Waa aniga canjeero xabashi doontay ee intaan canjeero xabashi isku soo daldalay madaxay kacay sug aan cuna kaneen. Naa naagta comment waa sawiraan ka qadan kuusoo diri. Naagun baa iga kala tirisa.
Anu waa soo dhigayaa miyaa qoslaa? Soo dir waa soo dhigayaa.
Ah, ah.
Soo dhiga waan falaqaynaynaa. Page-keedaan arkaya. Se waa dadka isqariyaa. GB miya?
Ah, ah, GB ku tag. Naa waa Amos.
Adkaatay.
Qol baa lagaa soo furanaya bakhaar leeg.
Maxay sheegaysaa haddii la soo furto?
Sawirkaaga halkaa la wadwadi.
Ka iyagu waa bakhaarka Cabdi.
Waxba eedo, waxba eedo macaan waxba. Qol bakhaar leeg baa lagaa soo furanaya waxaa lagu kala tirinaya kan la
Amba waa soo furanayaa walaalay. Kayguba waa bakhaarka Cabdidheere.
Waxba eedo.
Marisi maxaa haysaa?
Eedo macaan waxba qalbiye waxba eedo macaan waxba iguma dhicin. Laakiinse eedo waan idinka walbahaarsanaa Nairobi iga waran ma nabad qabtiin? Iga waran xaaladiina seetiin eedo macaan. Maanta waan ku soo wac waad mashquulsanayd Nairobi ka warrama. Dagaaladii iyo wixii iyo rabshadii wixii ma dhammaadeen? Adoo shalay adeeg tagayaan ku ogaa supermarket see tahay eedo ma fiicanta qurux badanee walaalkay dhaliye. Maxaa sheekaba sheeka ka darane. Shaashadda in 18,000 baa dhaafi laadiin. Anna sheekadii gabadhii iisoo dhibatay iga sugaysay intayna seexanin baan islahaa. Eedo kumalyan ha kaa gurto.
Ku soco.
Thank you Ebiyan walaalo. Thank you.
Sister.
Oh,
Igu dhow igu dhow.
waan kugu dhurayaa maasha Allah. Maqsuud soo dhawo walaal calaykum asalaam. Anaa kugu dhuraya sheekada waxaa la dhahaa soo qaabo soo qaabo igu soo qaabo igu soo qaabo baa la dhahaa. Sheekada waxaa la dhahdaa igu qabo igu soo qaabo soo qabso soo qaabo baa la yidhaha sheekada.
Saa maxaa la qabanayaa?
Abadhalka ka dhalka.
Adkaatay.
Fogaatay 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 adkaatay. Kuwiin suuja waan kuu jeedaa jacaylkaygiiye qurux badanee suujaay waan kuu jeedaa. I see you sister. Abaayo teelkaaga ii soo qor. Abaayo macaanee waa ka teelkayga shaashada intay garaacayaan baan sugay eeda kuwa dadka inala jooga waa xaasidiin eedo. Ayaa intay maradan iga dhici lahayd aan duuduuba bal waxoogaa okiyaalaha aan geegeejiye. Okiyaalo indho yeesha waa nacbahay sugba. Maxay tahay eedo okiyaalo indho yeelanaya maxay tahay?
Soo awal ba indho ma lahayn.
May.
Wale.
Waxay tiri naagta la yidhaahdo gabadhan waxay tiri walaalo waxaan ahaa bay tiri aqoon rajo yacni aqoon aabaheed nooliye ma garat?
Agoon aabaheed nool yahay.
Yacni aabaheed uu waxba mutarayn uu dili jiray markay la hadlaan. Waxay tiri hooyadii way dhimatay gabdho badan iyo wiilal baan ahayn. Kadib waxaan guursaday wiil wiilkii markaan guursaday waxba ismaa noqon markii horaan ka kala tagnay.
Waxay tiri waan wadan kalean tago, wadan ka fog, nin baan guursaday, ninku ma shaqaysto.
Haye.
Ma shaqaysto ninku, gaari yarunbuu wataa, furuun buu ku rogaa, lacagta shidaalka gaarigan anigu iga qaadaa.
Bisinka. Haye.
Anigu waan shaqeeyaa, shaqo fiican baan haystaa, xanaanada carruurtaan ka shaqeeyaa, lacagta adduunkaan haystaa. Anigu maadaama cidla iskaga soo koray, ninkana aan ka dhex arkay qof farxad badan oo qosol badan inuu yahay, kama fikirinba maadi iyo lacag. Waxaan iska fiiriyey besa inuu wehel ii noqdo, aniguna aan isaga iska haysto.
Waa gartaa.
Ma duuban karaa abaayo? Duubo, duubo.
Maxaa duuban?
Inay wanaagsano wax alla waxaan dhaho maaragtay ii qabo iyo wax alla waxaan samee dhaho ii sameynayo. Thank you maama Raisa xabiibti.
Haye.
Wax alla waxaan samee dhaha ii sameynaya, kalgacayl iyo jacayl iyo ixtiraam iyo wanaag isiinaya. Aniga waxaan sameeyaa kaarkaba isagaan farta ka saaraa mushaharka kusoo dhaco.
Haye.
Kiradeenna, cuntadeenna, nolosheenna isagaa waardiyeeya. Isagaan hadhow ku idhahda wax hadduu ku hadhay 100 iigu dir, aabbahay oo na dayacay baan maqlay intuu iska dhibaataysan yahay iyo carruur uu dhalo yaryar, bal iigu dir laba, bal 100 iigu dir. Lacagteeda isaga dib uga sii qaadanaya amar si uu comfortable u dareemo oo isaga dhigin calashaan qof maxaan ku dhaha calashaan lacagta lagu gumaysanayo oo kale.
Waa garta.
Haw iyo baba aduu horta Cabdiqaadir Royal niyo hedha Cabdiqaadir Royal maanigaa dhalay, waa qofkii saddexaad ee iisoo qoraatay. Shu dakhalna ina Cabdiqaadir Royal wiilkaas YouTube buu leeyahay, hadaad jecesha YouTube-kiisa ugu taga baayo, subscribe u saar, follow, share, like dheh, soo fiirso, comment u soo qorqor. Halkaas intaasaa kugu filanba, intaasaa kaa badan, adi xataa waxtar bay kuu tahay, ajirna Ajirna waa ka helaysaa.
Haye.
Farxaan oo iga qalee. Waxaa dhacday, waxay tiri maalin dambe lacagtaydii oo aniga aan hayay waxay ku dhigay tiri saa ii eego. Horta kaale waxaan ku weydiiyey, dadku way walaci jireene, adigu walacaaga waa mid si aba, maxaa isla suuxsuuxinaysaa? Alla mindhicirka ay garaacaya, alla dhabarka, alla dhuux. Maxaan kuu sheega haa, gurigan xaaqoo markaad ka timaado shaqada, adduunkan tirtiro, nadiifiyo, cunto cuntadayda ilaa berri talaagada geliyo. Anigu waxaan qabanayaaba ma jirto, dharka xataa ma dhaqayo. Bal waayahay, anu walac baan oo dharkan ma qaadi kare, khasaalada gey. Maya, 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 dumar shaqo dumar baad aniga ii diraysaa. Dee waayo haddaba adigu bannaan ka shaqee, bannaana kama shaqaynayo.
Haye.
Saas ma igu rabtaa mise magaaladan waa wada dumar, waan iska baxaa.
Waa garta.
Shib waxay tiri waan aamusay, waxaana dhibay tiri maya, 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 xasbiya allahu wa nicma alwakiil unbaan dhahaa bay tiri, xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Waan degay, dharkii baan qaataa, waan soo dhaqa khasaalada. Wax haddana waa kan bay tiri, wixii dhan baan u diyaariyaa. Maray anoo daalanoo sariirta u baahan, de waa maraa sariirta u baahan tahay iyo maray sariirta u baahnaynba naftaaba hay sariirta iyadaa u baahan. Marka oo naf sakaraada sariirtaan galaabay tiri, saasaan isku tuuraa dhinac dhinac. Markaan sariirta sidaa isku tuuraba, hawiiba aan sariirta saa u gala, waxay tiri de gow wadnaha jig erim azig garaac, waan iska seexdaa. Waxay tiri kowda habeenimo waabka isagoo oo wareeg ka yimid, anuguba i taabanaya dhow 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 gacanta. Fiiri, saa isku soo qalloocinaya sariirta si yaroo saaniya u seexay, keligaa ma jirto sariirta, maxaad iska soo laabaysaa?
No, no.
Saani u seexo, teeda kale isrogrogan badan iga daa, webdhe web web caadi u seexo sariirta.
Haye. Astaqfirullah alcadiim. Maxay tahay gumaysigu walaal? Haye.
Waa kaa qaada walaal, soo dhawow. Isrogrogan badan iyo waxaan jooji oo jannada ma doonaysa inaad gashid? Jannada ma doonaysa inaad gashid? Jannadu waxay ku jirtaa lugahayga. Gooraan odhan lahaa jannada adiga aabahada la jannay. Isrogroga badanaa sariirta isrogrogaysid iga teeda kaleeto markaad seexanayso madaxanaad ku shubayso 70-kan saliidood, waxaan samboor iyo hindhisaan ku qabaayo, madaxanaad saliidaha ka buuxinaysa waxaan tartiib yaree, lugahana waad luga adagtao bir weeye lugahan, saliidihi wax mariyo lugahan aad naftan jilci mamad baan lugta ku dul saarta way imudaysaa, waa qodxo cirbahan jilciyo wax hagaajiyo. Waa kowda habeenimo ii tirinayaa isagoo ila hadlayaa gabna khuuradana maxay tahay? Teeda kale qararac wey. Waxay tahay waan daalanaya, shaqan ka yimid, waa lacbaanay, gurigoo dhan baan hagaajiyay. Taba khuurada maxay tahay? Waxay tahay barkin baan iska qaatay, fadhigaan tegey, dig bay tiri, alla macaana markaad keligaa iska seexto qofna xagga isku rog, lugta fadhiga saar, ka deji, seexo. Waxay tahay hurdo ka dhargay, waxayna iska tegay tir shaqo. Markaan tegay geed weyn.
Waxaa lagugu gumaysto.
Geed weyn baan hoos fadhiistaa. Geedkii baa salaami doone. Sheekaa kuusoo socotay, geedkii dhannaaba gabadha salaami doone.
Haye.
Geedkaa hoos fadhiistaa bay tiri. Markaasaa waxaan dhahaa bay tiri, thank you walaal Axmedow. Geedkii waxaan dhahaa bay tiri, subaxii salaamu calaykum geedow, duruuf baa iska kay haysata, waan ogaa inaad tasbiixsatid. Geed mogtay cuntada xataa markaad cunayso afkaad gashanaysa waa tasbiixsanaysaa, mogtay cuntada afkaada kusii wada oo cunaya iyo tasbiixsanaysa. Waxaan tasbiixsan ma jiro, inagunbaa qalbi adagoo dhagaxyaa. Geedkan subax walba way la sheekaysataa, way ku nafistaa. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waxay tiri geedkaasaan markaan ka shaqada kasoo baxaan 30 daqiiqo soo fadhiyaa oon dhaha shaqadii way iisoo dhamaatay geedow, cadcaadii way sii dhacaysaa, Allaha ku ammaano yaalo. Waxay tiri geedkan aniga ku nafis bay iga tintaan biniaadan u sheekayn lahaa xaafadaha jooga. Sow geedkan Haa, show geedkan wuuba imaqlaa bay tiri, waxa waxaan u sheegay oo dhan wuu maqlaa.
Geed bay u sheekaynaysaa. Bisinka. Haye.
Ma iska soo baxaa bay tiri, danahaygaas ka soo baxaa, reen hawshaas ka dhamaystay waan ahayd yaa oo se ritaaj soo dhawo qalbiye, see tahay macaante? Waxay tiri hawada iyo rafaad iyo baaba. Waxay tiri 8 bilood baa noqday. Adigu adoo alcumuum Ilaahay amarkii Ilaahay wuxuu ku irsaaqay gabadh.
Gabadh bay dhashaa, maasha Allah.
Gabadh markuu Ilaahay ku irsaaqay tiri dhakhtarkii habeen baan ku jiray, waxoogaa dhar iyo adigu wixii uu noo kan keenay, ilmihii baan guriga keenay. Inantii yarad waxay tiri waxay noqotay midaan afkaba isku darin. Waxay tiri fadhigu nooga guuray.
Oo isagii baa guuray.
Isagii baa guuro, fadhiga u guuray.
Haye.
Fadhiga u guuray. Hooyadiisa waxay ku tiri gabadha markay ay umul tahay mooshaari baa loo kariyaaye, mooshaari u kari. Waxaan ku tiri hadhow baad igu caayaysaaye, mooshaaridan aad igu daldalaysa iga daa, caloolba iyo ayaan yeelanayaa, suunka iisoo ibi calooshaan ku xidhee. Hooyaday hadalkeeda inaad maqasho wey. Hooyaday, my mom, waad ogtahay waa noloshaydii, warkeeda waa inaad maqashaa hooyaday. Hooyaday waxay tiri gabadha mooshaari si mooshaari hilib buu karinaya bay tiri, 12-ka maanta shan baaquli bay ku dhurayaa.
Shan baaquli mashaariya.
Haa, buu ku dhurayaa maanta. Hooyadii baa ku tiri dhaqaale uma soo hilib uu soo jaray, islaam buu hilib u jaray. Gabadhii waata toddoba caloolood yeelatay. Waxaa lagu keenay sheekada gabadhu kaniin bay iga iibsanaysa, waxay ku keentay sheekada. 70 caloolood bay yeelatay. Umushii bay ka baxday. Umushii markay sidaa uga baxday, 40-kii ka baxday ayuu dawaatay injir baa layska qaban doonay. 40-kii laga baxayo koolal baa la qaban doonay, xuduudaha Ciraaq baa la xoreynay. Gabadhii oo jawaan oo kaskala walwaalaysa, maxay tahay adigu romance maba jiri kartide, 5 saac baad soo rogmanaysaa, maxay tahay waxaani? Teeda kale calooshan bal gaalada eeg, way dhalaane soo eeway, eeg, look at this girl, gabadha caloolba male, maxay tahay waxani? Maxay tahay waxani? Maxay tahay okiyaalahan?
Calooshu isagoo ka soo saaray uu kacaynayaa.
Shalay maxaan ku dhigay ani? Hooyadaa way ku qaladay, waadna iga diiday. Calooshan cuntadii weeye, gym baan tegi doonaa iyo iska sug. No, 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 waxaa nolol maaha. Ani waa inaan iska guursadaa naa kale. Nolol maaha waxaan calooshan weyn iyo waxaan fudhudhuqsan iyo fatafataqan iyo waxaan iguma socdo. Sibaad u xafashtay teeda kale oo calooshu soo yar buurano, xataa waad jarjaracday sibaad oh my God, maya, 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 waan guursanayaa dhegay. Waxay tiri shilin uu ku guursado uu haystaa maba jiraba. Waxay tiri ilmaha yar baan ku ritaa faaganka yara lagu socdo, geedkayga baan iska tagaa. Geedka waxaa yaala bay tiri bahal kursiya, maxaa meesha lagu lugeeyo weeyaan bay tiri, ayuu lagu nasta ka banaa, kursi baa yaala, kursigaan iska fadhiistaa. Salaamu calaykum geedow, inanteeda yarna waa Raxmaa la yidhaahdaa, maasha Allah. Waan iska raxmadda Ilaahay weeye, maasha Allah, subxaan Allah wabixamdihi, subxaan Allah alcadiim, subxaan Allah wabixamdihi. Shan ubax bay tiri, hadda Ilaahay isinkiinana been kuu sheegin, shan ubax oo yarar baa geedka intay kasoo dhacay inanta yar taagankeeda ku dhacay bay tiri. Markaasaan geed kore oo geeda miyaad maqashaa? Geedka dhan baa ruxmay bay tiri, geedka dhan baa ruxmay. Waxay tiri geedka markuu ruxmay waxaan dareemay bay tiri inay xadiisyada dhan oo laga sheekeynaya inay xataa cuntada tasbiixsato, waxba tasbiixsadaan, in tasbiix uu aad tasbiix u wanaagsan yahay. Waa ogtahay ina geedaha markaa haddaad qof intaa salaanto kaa salaam kaa qaadi, waa dhirtaa kaa qaadaysa kulansa salaamullaahi calaykum. Waxay tiri geedkaasaan iskala sheekaystaa, u tagaa geedkan, waaban dareemay dee inuu ifahmayo, warna iga sheegi maayo, isagaa bini aadan ii dhaamo.
Waa garta.
Ninkii waxay tiri waan kala tagnay. Ninkii markaan kala tagnay bay tiri gurigaan aan deganaa, isagu sharci uu lahaa oo dee wuuna shaqaysanan mooyaan, sharci uu lahaa guri geedka isaga guriga iskale bay tiri. Marka waxay tiri gurigii ayuu igu yiri bay tiri iga bax.
Oo xagee aad?
Guri qaado, soshiyaalka u tag, move, iga tag. Waxay tiri gurigaan ka baxay, Waxaan u tiri qolyahan oo maaragtay guryaha guri saas saas ninkii yiri, ninkii adigu kuwan faamili faamilkaa soo dhex galay, adigu wuu diid ninkii, wuxuu naagtana habarteeda kata ma rabo. Alaabta waxay tiri qaado, hadduu qaato farageetaan qaatay, barkinta markuu qaatay alwaaxaan la haray, sariirta intuu qaatay firaashkii buu qaatay. Waan kala qaybsanay waxa guriga yaala nus nus.
Haye.
Waxay tiri, waxay igu tiri, bay tiri, gabadha saaxiibana waxbaa urursan walaale, waxaanu kaa reebanaya u wada daaye, anaa intaba kuusoo daysanaya kaarkayga bilbil isaga bixi, bil walba inta iska bixi, anaa kugu soo daysanaya kaarkayga ina mari. Waxay tiri meesha baan ka guuraya. Waxaan bay tiri gabadha yar sug, wax yar isii sug walaalo, geed halkanaa soo maca salaameynay. Gabadha waxay ii haystaa inta qof marano xagga xiskaa. Waxay tiri aniga inanteed geedkan ku leexanay geedkiiow dee waa inoo maalinta qiyaame, salaamullaahi calayka, anu xafadda waan ka guuray. Geedkii baa igu soo foorarsaday bay tiri, geedka dhan waa soo foorarsaday sidaa ilaahay wejiga. Waxay tiri geedka dhan baa igu soo foorarsaday, geedow khayr baan kuu rajeynaya, salaamullaahi caleyk, geedkii dhan baa soo foorarsaday, qudradda ilaahay.
Bismillaahi raxmaan.
Gabadha iga sheekeynaysa wallahi waa gabadh mu'minad oo sheekhad ahoo dadka la aamini kara, yacni 100% ah.
Waa gartaa.
Geedkoo dhan baa soo foorarsaday.
Haye.
Hodan gabilay soo dhowo qalbiye. Geedkii oo dhan baa soo foorarsaday. Waan kasoo tegay xaafadii kale degay baan soo degay. Xaafadii anoo degan bay tiri 5 bilood oona ninkii naga dabay waxba naga dabay. Ninka waxay tiri nolosha ka dhacay baaba-ay. Waxay tiri wixii oo dhan uusan u hagaagi waayeen. Naag ba qolyaha wadanka caddaana baa kula habeen ku guursa. Naagta waxay ku tiri maxaad haysataa? War anu kaar xataa ma haysto, gurigiina caydhaa ka bixisa, noloshii baaba'day. Gabadh yarna wuu u saxeexay inuu fuul mas-uuliyad dhan uuna kulahayn, isagoo iyadu mas-uul ka tahay.
Waa garta.
Gabadhi waxay tiri gym baan galaa, inanta yar markaan xanaanada geeyo aan shaqada ka imaado gym baan yar galaa bay tiri, hal saac orod ah, dabaal baasto, meesha kulul baan soo galaa, soo wareego, sidaydii baan isku soo celiyay bay tiri 65 kiilo.
Haye, naag nool.
Anaa qurux badana waxay tiri inantayda yaradoo 2 sano jirtaa u daadahay, maya, inanta sanadii bar jirtaa u daadahaysanayo, meel yaroo banaanka ciyaal ku ciyaaran aan ku ciyaarana, qurux badanahay. Waxay tiri qolka markaan aad timaado qof weyn baan dareemaa, soo maaha? Waa qof weyn waaba tahay hodanay, walaa qof weyn baa tahay oo macquul ah weliba. Haw iyo baba adduunka. Waxay tiri ninkii baa iga soo horbaxayba, bababa waa kana isagoo ordaya iga soo horbaxay. Alla waa inantaydii, aaba raxmaay.
Inanteedee?
Inantii yar intay oroday xagga dambe iga martay bay tiri, qaqaqaqaqaqaq, inanteede, inan beere. Aa, anigu rajacti baan markiiba ku iri dadkaan wacay, yaradaydu yaanay ku dhihinaan hoos iga cunta hodanay, hodanay, hoos iga cun. Maag ba u fadhidaa caawa, caawa maag ma igu kacsan tahay, naag baan isdagaalnay, maag ma u fadhida.
Haye.
Waxaan ku idhi waa taawiye baba. Waxay tiri ninkii halkan uu hin qabsaday kee urka kasoo uraya bay tiri, rafaadka ka muuqda ninku nimanka waxay isqanciyey oo wuxuu fani oo wuxuu yahay dee kaaliska arago hawadaa maraya siduu. Waxay tiri dee uu qaracmay cir iyo dhul, wadada mare buu taagan yahay. Ilmahaygii gabadhan jeclahay raalliga ahaada. Anu ninkan wehel buu yahay, nin wanaagsan buu ahaa, ma aqaanayta wax nolosha bedeshay. Aamuso, waxba ha quusquusanine, u kaadiyo. Naag nin waxaa la yidhi meel maxaa la yidhi maxay baratay way isu ooyaa mahayd.
Baratay, baratay.
Baratay, baratay, haa, ma fahantay?
Ee.
Ah, waa laisu gariiraaye. Waxaa la yidhi
Way ku noqotay lahaydeen.
Yaa.
Way ku noqotay.
Maxay tiri? Maxay tiri magool? Maxay tiri? Dirta xididka hoosa dhulka loogu beeray.
Way dhici lahayde. Haye, wad.
Way dhici lahayde dhismahooda
Seeye.
dhismahooda wey mar hadduu dhabdhaga yahay
Gabadha.
Hala dhuman mayne waagaa dharaar noqon ninkii.
Candha candha baratay.
Tolkii baa loo tegay, haa, tolkii baa loo tegaye, waa laisku soo noqdayba ninkii ha soo xaraysato iyadoo lalaysaa ii timaado, Shakira xina igu jiid labadaydii ul iyo bakooradii baa aniga ugu dhuftay.
Masaajidada isugu jirtad ku sawirtay.
Masaajidadiina ku sawiray, budad la dhacay ninkii waa qalgashay iyadoo faraxsan oo injir laga qabtay oo xididaha laga xoreeyey Baqdaad iyo Ciraaq oo socota subxii anar kulal xaalku matikikil baa dhag weeye dhag.
Dee waxaan ku idhi lagama sheekeyn karo, jacayl bay jilaysaa. Hadda waxay ku tiri saan markaan isku noqonay waan buurnaaday, waxaan noqday bay tiri, waxaan noqday bay tiri hadda 100 aduu 99 niin 99. Waxay tiri ninka adduunaya weydiinayn ka waran nimanka miyaad buurnaatay misaad duubnaatay? Baruurtii caloosha baruurtii caloosha.
Hadda waa happily after ever, maasha Allah.
Maya, anaga kumida noo qorna soo bax baastare ee dabada weyn.
Maasha Allah, ilaah kuu barakeeyo dheh.
Naya hadanay.
Waan idin salaamayaa. Bisin waxaan lagu bilaabin baraka male. Birweeyaan oo islaam ku badbaadiyaa. Allah Waan u baranaye baska naga xijaab.
Haye.
Allah Allah, sidaasaan ku waday. Waan idin salaamay.
Alla maxay guraan.
Anigu runtaa idin sheegayaa. Labadiina markaan qolka soo koro, een sidaa u eego, een labadiina weji dareemo, inanta comedian oo eedda ugu qoran tahay aad daacad u ah.
Allah, thank you. Shakira
Ha cabi biyaha. Ha isilaawin, ha isilaawin. Sharaabka jooji. Ila runtiinu ka hadlaynaa moogta.
Kalgacaylka qaladkiyo faraha u diido waa qaali wacadku qalbigaagu yoo jabin.
Iyo
Adkayso Shakiray, adkayso, waa adduune.
Free Shakira soo qora.
Ka adkayso Shakiray, waa adduune. Way dhacdaa wax walba.
Free Shakira soo qora.
Hayo hooyo sumaya, waa kusan life markaan ka baxaan kusoo garaac hooyo macaan. Waa Shakira, waa agoon miskiina walaalo.
Soomaali Maxamed baa wada agoon, kulligeen agoon baa nahaa.
Waa agoon.
Ilaahay amarkiisa.
Afka markay la soo galaan dadka maaragtay, dadka Gabilay fadhiya laydhu hayso.